Ma istighfaarsataa haddana culayska ma ka bixi la'dahay? Rasuulka wuxuu dhahay qofkii istighfaarta badiyaa culays walbuu haa Ilaahay waa ka dulqaadaa. Hami walba aa rabtana waa lu siinaa iyo faraj aa Ilaahay ku siinaya, meelaa filaynan Ilaahay waa ka arsaaqa u dhahay rasuulka. Haddana culayska ma ka bixi la'dahay? Dabcan haa hadday tahay, Ilaahay waa wuxuu tilmaamay waqti munaasab ah aa jirto oo qofka istighfaarsada laga aqbalo istighfaartiisa. Ilaahay yaa talo ku sii, talada qaado. Ilaahay muxuu dhahay subxaanahu wa tacaala suuratu Aali Cimraan: alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Xilliga suxuurta, xilliga saxarada waxaa laga wadaa markii ay ka dhiman tahay salaadka subax hal saac markay ka dhiman tahay, salaatuleylka markaad tukato, markaasuu dhahay Ilaahay istikfaarta markaasaa fiican tahay. Aayad kaloo Ilaahay tilmaamay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Suxuurta, xilliga suxuurta oo saxarada ee istikfaarsadaan dhahay Ilaahay. Dadkuu Ilaahay ammaanay waqtigaasaa fiican istikfaarta, waqtigaasi aad u fiican tahay. Qur-aan haddaa akhri jirtay jooji, cibaado kale haddaa akhri jirtay jooji, salaatuleylkaaga tuko, kadib istikfaarta daldal. Wallaahi alcadiim aan ku dhaartay, albaab walba Ilaahay waa ku furaa. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisid. Haddaa yacni nagu soo biir insha Allah, followna soo dheh, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.